Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel ay goobjoog ahayeen madax caalami ah waxa uu karbaash ama si culus uga hadlay xaaladda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo eedeyn culus kala duldhacay madaxdii dalka Etoobiya ka socotay ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku sugan dalka Talyaaniga. Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd karbaash si adag looga hadlay xaaladda dalkaas, cambaareen culusna loo geystay madaxda dalka Etoobiya, iyadoo la adeegsanayo shuruuc caalami ah iyo xeerarka dunida u yaalla, taasoo dunidu ay la yaabtay sida uu hadla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu awoodi waayey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed inuu ka jawaabo khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka jeediyey dalka Talyaaniga. Hadaladii kulalaa ee madaxweynaha Soomaaliya ka yiri Talyaaniga madal uu goobjoog ahaa Abiy Axmed, dunida madaxdeedana ay joogeen, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya dal Afrikaan ah ayaa u yimid Talyaaniga inuu iskaashi la sameeyo dowladda Talyaaniga iyo wadamada kale ee Africa. Waa.